Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waa xasaasi. Waxaan kusoo koobi doonaa dowladihii waday dhexdhexaadinta Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa soo baxaya in Imaaraadka, Etoobiya iyo Kenya guddigii dhowaan loo magacaabay dhismaha Jubbalanta labaad hanjabaad xooggan ay usoo direen. Qaarkood waxaa loogu hanjabay in lagala laaban doono baasaboorada ay ka heesaan dalalkaas. Waxaana soo baxaya in dalalkaasi go'aano cusub dhowaan ay soo saari doonaan oo ku saabsan mowqifkooda. Warbixin ku saabsan ayaa soo koobaya oo aada u xasaasiya. Sidoo kale degmada Doolow ee gobolka Gedo ciidanka Etoobiya ku sugan dhaqdhaqaaqyo ayay halkaasi ka bilaabeen. Warar hoose waxay sheegayaan in ciidamo cusub ay soo gaareen saacadihii ugu dambeeyey. Saldhig ayay ka samaysteen goob markaasi la sheegay markii hore inaysan deganeyn. Waxaan sidoo kale eegi doonaa maxay tahay xeeladda Villa Soomaaliya u isticmaashay socdaalka Kismaayo iyo safarkii madaxweynuhu ku tegey halkaas oo weji cusub u yeeshay aqoonta Axmed Madoobe, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo guul taariikhiya ku tilmaamay ee dib inay Soomaaliya ula soo wareegato maaraynta madax banaanida arrimaha xuquuqda aadanaha. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya. Fiid wanaagsan, fikirkaadu waa muhiim. Waa 8-da bisha toddobaad, waa 8-da bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Soo dhawaada. Saad la socotaan, in la dhexdhexaadiyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud kaalinta ugu xoogan waxaa ku lahaa Imaaraadka, kaalinta labaad waxaa ku lahaa Kenya, saddexaadna Etoobiya. Saddextaas wadan waxay wax ku goosan karaan Xasan iyo Axmed oo heshiisa, laakiin Xasan iyo Axmed oo colaad ay ka dhexayso, dhinacyo badan ayaa aaminsan inaysan rabitaankoodu ka dhaqan geli karin sida ugu badan gudaha Soomaaliya, sabab kastaba ha noqotee. Dhowaan waxaa la magacaabay guddi 9 xubnood ka kooban oo guddoomiye uu yahay Jibriil Cabdirashiid, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda, Fartaag oo hadda Kambaalo ku sugan, Cali Xoosh iyo sidoo kale Faarax Cabdiqaadir ayaa ugu waaweyn wasiirada ku jira guddigan. Guddigan waxaa loo diray amni ahaan iyo siyaasad ahaan in la iswaafajiyo Jubbalanta cusub iyo Jubbalantii hore. Sida hadda ee wararka soo baxaya ay xaqiijinayaan oo loo qaateena 80%, dowladda Kenya ayaa waxay markaasi hanjabaad u soo dirtay ee xubno ku jira guddiga oo dhalashada Kenya haysta ama baasaboorada dalka Kenya. Waxaa ku jira laleeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo fariin toos ay usoo dhacday isaga. Arrimahaas ayaa lagu tilmaamay daadaansi iyo sidoo kale dagaal toos. Ilo ku dhow dhow oo lagu kalsoon yahay waxay xaqiijiyeen in sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabtu ay bilowdo dagaal toos ah oo ka dhana xukuumadda Xamse Cabdi Barre, iyadoo la abaabulayo qorshe albaabada la isugu laabayo ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo la adeegsanayo baarlamaanka gudaha, kadib markii dowladaha deriska ah loo adeegsaday inay cadaadiyaan siyaasiyiinta ku dhow dhow madaxweynaha Soomaaliya oo xitaa uu ku jira Xamse Cabdi Barre oo isaguna dhalasho ka haysa dalka Etoobiya. Imaaraadka Carabta ayaa gudbiyaa leeyahay in dowladaha deriska ah liiska tiro siyaasiyiin oo wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale isugu jira si dhowna ugu lug yeelan kara siyaasadda cakiran ee maamulka Jubbaland, si looga ceshto dukumentiyada safarka iyo dhalashooyinka ay ka heesaan waddamadaas, taasoo ugu dambeyntii la fuliyey. Fariimo toos ayaana ku dhacay taleefanadooda ragga dhalashada ka heesa dalalka deriska. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si weyn u xiisaynaysay in madaxweyne Xasan uu aqoonsado sharciyadda madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe, miro dhal wanaagsanna uu ka soo baxo shirkii Kismaayo. Hase yeeshee xulufada Masar, Eritrea iyo dhinacyada kale ee Qatar ay kulaalayso ayaa kaga adkaaday garabka Imaaraadka kulankaas oo aysan wax natiijaa ka soo bixin, iyagoo iyaguna ku cadaadinayay madaxweynaha Soomaaliya inaysan miro dhal noqon karin. Kulanka Kismaayo ee Axmed iyo Xasan ayaa guud ahaan laga reebay xulufada Masar iyo sidoo kale ee xubnaha u dhadhow oo taliyaha sirdoonka ku jiro, wasiir Fiqi qayb ka yahay. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka soo muuqday xubno saameyn kula Etoobiya oo Sanbaloolshe qayb ka yahay iyo xubno saameyn kula Kenya. Aragtidaas waxay aragti islees waafajinaya siyaasadaha gobolka.
Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed oo adag, waxaana suurtagala in xukuumadda Abu Dhabi, iyadoo soo maraysa dalalka deriska ah, taageero ballaaran inay siiso mucaaradka Muqdisho ee ka soo horjeeda qorshaha doorashada ee dowladda dhexe Soomaaliya ay wado iyo labada maamul goboleed ee Kismaayo iyo Garowe. Imaaraadka Carabta iyo qaar ka mida dowladaha deriska ayaa Soomaaliya waxaa la sheegay inay diidan yihiin in la hirgeliyo damaca Villa Soomaaliya, taasoo ah in Gedo la geeyo maamul cusub oo maamul goboleed. Qodobkaas ayaa loo arkaa faragelin toos ah oo qaawan. Ma cadda siday uga gaashaamo doonto dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaase muuqanaya qodobkaasi inuu yahay qodobka ugu weyn in siyaasiyiin Soomaaliyeed oo wasiiro ah fariimo ay uga yimaadaan dalal kale waa albaab cusub oo u furmaya Soomaaliya, waana qodob kale oo marka la qiimeeyo ee noqon doona midi laba afle oo dhinac walba loo adeegsan karo. Mar dad ayaa qaba in arrintaasi guul u noqon karto Soomaaliya. Dabcan dadka Soomaalidu ay culays weyn kala kulmayeenba dhalashooyinka dalalka deriska ay ka heesan yihiin kuwa caalamkaba. Dadna waxay qabaan in fariintaas ay noqon doonto culayska kusii kordha Villa Soomaaliya. Saddexdan wadan waa kuwa ugu saameynta badan siyaasad ahaan, amni ahaan. Ciidankooda ayaa ka howlgala gudaha Soomaaliya, iyagoo markaasi si madax bannaan uga howlgalay oo aan ka mid ahayn ciidanka Midowga Africa. Taasi waxay kuu muujinaysaa in dalalkan ay door bidayeen in Axmedoobe la taageero, in sharciyad la siiyo, in la aqoonsado si uu u fuliyo ajandayaal muhiim u ah, taasoo la aaminsan yahay joogitaankiisa in wax lagu goosan karo iyo sharciyadiisa. Madaxweynaha Jubbaland ayaa markaan u muuqanaya in Xasan Sheikh uu kaga adkaaday dalalka deriska, taasoo la aaminsan yahay siyaasaddiisa la jaanqaadka iyo macaamilka uu ku leeyahay inay ka xoogan tahay arrimahan. Saddexda wadanba labada madaxweyne goboleed safar ayay ku wada tageen, waa Siciid Deni Axmedoobe Kenya, Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Inkastoo Axmed uusan tegin Etoobiya, laakiin Siciid Deni oo wakiil ka aha ayaa gaaray dhowaan. Arrintaasi waa xasaasi. Dhinaca kale, degmada Doolow ee gobolka Gedo, wararka caawa aan ka helina waxay sheegayaan in ciidanka Etoobiya halkaas ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan markii uu tegey magaalada Addis Ababa, kulamadii uu la qaatay William Ruto iyo Abiy, heshiiska uu la galay waxaa qayb ka ahaa arrimaha Jubbaland. Waxayna ballan qaadeen in Axmed iyo sidoo kale Xasan gacanta isku saarayaan oo ay heshiisiinayaan. Ballanqaadka waa burburay, ballanta cid ka baxdaba ha ka baxdee, ma Axmed mase Xasan. Laakiin dhinaca kale marka la qiimeeyo, Etoobiya ayaa la sheegay in ballanqaadka ugu xooggan ay bixisay, iyadoo markaasi kasoo horjeeday qorshaha Masaarida. Madaxweyneha ayaa waraysiyo isdaba joog oo dhowaan uu bixiyey ku nuuxnuuxsaday in arrimaha Etoobiya iyo arrimaha Masar aysan qusayn Soomaaliya, Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo dalalkaas la macaamila, saaxiibna la ah. Laakiin taa beddelkeeda waxaa la sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu dalbaday Xasan Sheekh inuu kala shaqaynayo qorshihiisa Gedo, taa beddelkeedana inuu kala shaqeeyo qorshaha Etoobiya oy qayb ka tahay arrinta Masaarida. Madaxweynaha ayaa ka soo muuqday xarig jirka biyo xireenka biyaha Niil. Ma cadda sida xaalku noqon doono. Dhanka kale, dowladda Kenya oo dhexdhexaadyaha ugu weyn ahayd marka la qiimeeyo kulamadii Kismaayo iyo kuwii Nairobi ayaa la sheegay in markii wadahadalladu ay fashilmeen ay qaadata go-aankeeda cad oo ku saabsan in markaan garya gardar la garab isaga Axmedoobe. Qodobkaas ayaa wejigabax ku noqon doona dowladda dhexe Soomaaliya, in wasiiradii xilalka ka haya xukuumaddana loogu hanjabo in ay tallaabadaasi laga qaadi doonana waa qodob kale oo aan maangal ahayn marka la qiimeeyo awoodaha. Ma cadda sida looga jawaabi doono, waan isla eegi doonaa. Degmada Doolow dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay ka bilaabeen ciidanka Etoobiya. Waxaa la sheegay fariisimo cusub inay sameysteen caawa. Wararka hadda aan helaynin waxay sheegayaan in ciidamo cusub ay kasoo gudbeen buundada Doolow, dhinaca Soomaaliyana soo galeen. Weli xaqiiqo ma jirto ku saabsan ujeeddada ciidankaas iyo qorshaha laga leh. Wararka qaar dhinacyaan la hadalna waxay noo xaqiijiyeen Gedo ku sugan in qorshaha ciidanka Etoobiya uu yahay inay kala jaraan degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo, si ciidanka ku sugan Beled Xaawo ee xoogga dalka iyo kuwa nabad sugiduba aysan saameyn ugu yeelan Doolow, oo dhowaan yacni qorshuhu uu yahay in dowladda dhexda Soomaaliya ku tijaabiso awood. Wafdigii lagu waday maanta inay gaaraan Garbahaarey ayaa sidoo kale dib u dhacay kadib shaqaaqooyinka iyo sidoo kale culaysyo soo fuulay, taasoo lagu sheegay inay saameyn togan iyo mid taban labadaba ku yeelatay fulinta ajandayaasha qaar.
Qodobkaas waxaa wixii ka soo baxay isagana waan eegi doonaa oo dib aan ka qiimay doonaa. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno ee muhiimka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay qabaan dhinacyo kala duwan dhowaan safarkiisii Kismaayo inuu ahaa xeelad siyaasadeed. Markii uu ka degay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle ee Jubbaland maalintii Axadda, dad badan ayaa u arkayay tallaabo khatara oo u muuqatay mid awood siinaysa Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka. Si kastaba, wadahadalladii halkaasi ka dhacay ma aysan dhalin natiijo muuqata, waxaana madaxweynuhu ee dib uga soo laabtay maalintii Isniinta. Warar kale waxay sheegayaan in safarkaas qayb uu ka ahaa qorshe ballaaran oo tijaabo lagu ogaanayay sida uu Madoobe ugu diyaarsan yahay iskaashi dhab, iyo sidoo kale in uu safarku gogol xaar u ahaa tallaabo siyaasadeed oo dowladda ay damacsaneedba. Soo booqashada Kismaayo ma ahayn dib u gurasho ee waxay ahayd imtixaan hab lagu cabirayay heerka madax adeega madaxweyne Madoobe, iyadoo magaca wadahadal lagu daboolayay, ayuu yidhi sargaal saro ka qayb galay kulamadii albaabada u xirnaayeen, kaasoo qariyay magaciisa. Madaxweyne Xasan Sheekh wadahadalkan si dhaba oo fursad u siiyey ayuu u muujiyey sida dowladda federaalku ay ugu diyaar tahay inay nabad raadiso ka hor inta aysan qaadin tallaabo adag. Tallaabadaas wadahadal marka hore, ficil kadib, waxay siinaysaa Muqdisho sharciyad, ansax iyo anshax midna iyo sidoo kale mid siyaasadeed si ay u qaaddo go'aankeeda xiga, iyadoo meesha ka saaraysa eedeymaha sheegaya in dowladdu ay ku degdegaysa falcelin. Wararku waxay xaqiijinayaan in kulamo isdaba joog ah oo Isniintii ka dhacay Villa Soomaaliya ay muujiyeen isbeddel weyn oo ku yimid habkii loo wajihi lahaa arrinta Jubbaland. Madaxweynaha ayaa la sheegay in wasiiradiisa u sheegay in arrinta Jubbaland ay si buuxda gacanta ugu jirto dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo calaamad u ah dhammaadka wadahadallada furan iyo sidoo kale bilowga ficilka dagaalka. Jihada cusub oo aan si rasmiya loogu markaasi yeeray qorshe Plan B ayaa diiradda saaraya Garbaharey, magaalo ay muddo dheer isku haayeen Kismaayo, Muqdisho. Inkastoo aan weli la shaacin war rasmiya, haddana saraakiishu waxay xaqiijiyeen wada tashiyo ay yacni socdeen muddo ilaa habeenkii ilaa maalintii madaxweynuhu ka soo laabtana soo gaaray, oo uu hogaaminaya Xasan Sheekh iyo Xamse Barre iyo xildhibaano ka soo jeeda Gado, wasiiro, in lagu gaaro go'aamo waaweyn. Markii madaxweynuhu Kismaayo tegey, wuxuu muujiyey dib u heshiisiin inay suurtagal tahay, balse in diidmada ay la imaan doonto cawaaqib, ayuu yidhi ee nin lagu magacaabo Axmed Cabdi oo ah dadka falaqaarimaha siyaasadda. Marka sidaasi la eego, safarkaas ma ahayn fashil, balse wuxuu ahaa marxalad kala guur ah oo diblomaasiyadeed marka hore, ficilna marka xiga looga jawaabayo. Burbur wadahadallada ayaa bixiyey sabab muuqata oo dadka xog ogaalka ahi ay u qeexeen sixitaan federaal lama huraan ku noqday, halkii uu ka ahaa lahayd tallaabo ku dhalata falcelin. Booqashada madaxweynaha Kismaayo ayaa ahayd fariin weyn. Magaaladan waxaa muddo dheer loo arkayay xarun awood leh oo si madax bannaan u dhaqanta, meel ka baxsan saamaynta Villa Soomaaliya. Go'aanka madaxweyne Xasan ee ahaa inuu halkaasi markaasi tago, la kulmo Madoobe, kadibna si nabad oo ugu soo laabta Muqdisho, wuxuu diray fariin cad inaysan jirin meel Soomaaliya ka mida oo madaxweynuhu uusan tegi karin. Kaliya inuu cagadhigto Kismaayo ayaa xusuusisa qof walba inuu awoodda dowladda dhexe Soomaaliya gaarsiisan tahay qariirada gees ilaa ka gees, xitaa meelaha lagu muransan yahay, ayuu yidhi falaqeeyo. Booqashadaas halkii ay sharciyey lahayd maqaamka Madoobe, waxay dib u adkaysay awoodda qaranka gobol marar badan tijaabiyey. Waxay sidoo kale muujisay in madaxweynuhu uu si kalsooni leh uga qaybgeli karo kulan ee dhul xasaasiya ee ka dhacaya, isagoon wax tanaasula ka samayn, sawir muhiim ah oo hogaamiye ku dhex jiray nidaam federaal jilicsana. Saraakiisha iyo falaqeeyaashu dhammaantood waxay qabaan inuu qayb ka yahay dadaal ballaaran oo dib u habaynaya xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada.
Dad badan ayaa qaba haddii Axmedoobe uu imaan lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inuusan laabo lahayn. Taas ayaa ah go'aamada lagu kala duwan yahay, inkastoo sharciyan iyo awood marka la qiimeeyo ay kala duwan yihiin. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guul xoogan ku tilmaamay go'aan ay qaaday dowladda dhexe Soomaaliya. Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ayaa bogaadiyey tallaabada ay Soomaaliya sida buuxda dib ugula soo wareegtay hanaanka madax bannaan ee maaraynta, kormeerka iyo ka bixitaanka arrimaha xuquuqul insaanka, isagoo hoosta ka xariiqay inay tahay waajibaad qaran in ka badan 30 sano laga maamulayo dalka dibaddiisa. Maanta waa maalin taariikhiya Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo oo dhinaca dowladnimada ah, isla markaana diyaar ay u tahay in si madax bannaan u fuliso waajibaadkeeda qaran iyo midka caalamiga ee ku aadan dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, ayuu tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Fikirkaada waa muhiim.